Kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay mooshin ka geeyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa soo ifbaxay xildhibaano fikirkaasi dib uga laabtay, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inuu ku degdegay mooshinka ka dhanka ah Farmaajo.
Anigoo ah xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, waxaan halkan ka caddeynayaa maanta ay taariikhda tahay 13-ka bisha 12aad 2017-da in aan dib ugu laabtay mooshinkii aan saxiixay 3 cisho ka hor oo aan ku degdegay weliba ah, sababtoo ah markii aan fiiriyey duruufta adag uu dalku ku sugan yahay dhinac walba, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, markii aan qiimeeyey qalbi wanaagga madaxweynaha iyo dadaalka dheeraadka ah uu ugu jiro xallinta dhibaatada dabada dheeraatay ee Soomaaliya, markii aan qiimeeyey wadciga dalka uu ku jiro, markii aan arkay dadaalka madaxweynaha oo la dhabar jebinayo, markii aan arkay in dalkan uu ku soo duulay cadow dibadda iyo gudaha, markii aan garwaaqsaday in uu dalkan u baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo wadahadal iyo iskaashi, laaba u go'aansaday iyadoo cidna igu kalifay markii horena, haddana cidna aysan igu khasbin, in aan mooshinka ka baxo ama dib aan ugu laabto, anoo sheegaya sababaha aan kor ku soo xusay iyo sababo kale oo soo socda. Waxaan kaloo ka codsanayaa xildhibaanada jaalkayga ah, saaxiibaday ah, oo walaalahay ah, oo colleagueskayga ah, oo aan ka wada tirsannahay, qaarna baarlamaanka sagaalaad aan ka wada tirsaneen, qaarna aan ku wada jirno baarlamaanka 10aad, in ay saxiixa motionka ay ka laabtaan. Waayo maanta motion dalkan dan uguma jirto, faa'iidana uguma jirto. Xamaasad qofka waa qaadi kartaa, qalad waa dhici karaa, laakiin wax walba oo Soomaaliya dhex yaala, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxay ku fiican tahay annaga inaan ka wada hadalno, aan ka wada xaajoogno. Marka waxaan ka codsanayaa Alla dartiis iyo ayagoo fiirinaya dalka iyo dadka in ay u turaan ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dowladdan cusub ee halka sano jirtana ay siiyaan iyada iyo hogaamiyaashooda fursad ay ku shaqeeyaan shaki la'aan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda in dadkii cabasho tirsanaya ama dadkii tirsanaya maaragtay whatsoever waxay tabanayaan dadka ama xildhibaanada ama shacbiga, in la furo wax la yidhahdo dialogue ama wax la yidhahdo national reconciliation, oo dadka la wada hadlo. Waayo aan wada hadalno, waa aan heshiino. Waxaan ku celinayaa aan ku adkeynayaa in maanta dalkan uusan motion u baahnayn, in dalkan maanta uu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in madaxweynihii hore loo kaadiyey 4 sano kadib xilkiisa uu dhamaystay, in good or bad, in madaxweynaha la siiyo fursad uu ku shaqeeyo oo howlihiisana uu ku dhamaystiro. Madaxweynaha waxaa ka muuqata sida runta ah qalbi wanaag. Madaxweynaha waxaa ka muuqda runtii niyad sami aada u weyn oo runtii aan la koobi karin. Waxaasoo dhan iyadoo la fiirinayo, waxaa kasii muhiimsan dhacdooyinkii dhacay oo weli maskaxdeena ka yeeraya, dhiiggii dhulka ku daatay oo weli qoyan. Dhacdooyinkii dhacay waa la socotaan, 24-ka iyo tii kale meesha Zobe iyo dhacdooyinkii ka dhacay, ii sheeg, hotelkii, ii sheeg, Naasa Hablood 2, weli madaxeena ayay ka guuxayaan. Waxaasoo dhan anagoo arkayna marka iyo dhibaatada dalka uu soo maray iyo inaana cadowga gudaha iyo dibaddaba inaysan naga faa'iidaysanin oo qalalaas yaroo siyaasadeed iyo xukun jeceel iyo dana jeceel inaysan daneen u baabi'in. Waa mahadsantihiin.